Yaabaa in hadalka ku darsay 8000 baa ku daawanaysa kaa tahay. Gabadha masaakiinta ah rag baa soo rakaateeyey oo soo bursaday. Nin dhalinyaro ah oo isyaqaanaan baa soo dhoweeyey oo kusoo dhoweeyey Addis Ababa oo maxay ahaydanay dhabarka u saartay. Gabadhan hadda walaasheena Xubbi waxay dhahday wiilku muxuu dhahay waa guursanaya. Inaadeer, gabadhu iyadu way faraxsanayd. Bilo game wax la idhahda ciyaarayeen dadkan. Nairobi markay joogtayna ilinta ka socotay waad u jeedeen. In maxay ahayd gabadhan la rakaateynay waad u jeedeen. In gabadhan maxay ahaydana ay oynaysay oy fiideo oyna soo dhigaysay waad u jeedeen. Waxbaad dhihi weydeen. Raggii rakaateynayna waad ka cabsanaysaan. Wiilka dhalinyarada ah ee soo dhoweeyey ee masaakiinka ah ee maxay ahaydana hoo cuno cabdhahay ee reerkiisii hadda intay meesha soo qabsadeen gabadh walaashiisa waxaa dhahday aad turteen, maxaad ka rabtaan idinka? Maxaa idiin dirsaday? Ayaa idiin dirsaday? Waynu weydiisay su-aashaas. Reerkoodii baa og in wiilkan dhalinyarada ah uu maxay ahaydana gabadhaas uu maxay ahaydana farxaddeeda ka teliyey. Haba is jeclaadaan de, waa wiil iyo gabadh, habe hadday doonaan ha isguursadaan, waa wiil iyo gabadh, jacaylkooga dhex gali mayno. Laakiin rag baa soo rakaateeyey oo iyadoo oynayso ilintu ka socoto. Haddaad tagtid maxay TikTokeeda way taalaa. Nairobi markay joogto juuq maysan dhihi karin, meel ay ku nafisi kartay tagtay. Nin dhalinyaro ah oo maxay ahadanay xataa aan cabsanaynin baa la soo galay lifekii. Anaa guursanaya hadduu dhahay, waa isagii raganimadiisa dee, waa gabadh, isagna waa wiil, waa geyaankiisa. Maxay ahadanay taas tu lagu mashquulaba maahan. Ninka dhalinyarada ah gabadhaas way faraxsaneed markay soo gelisay, xitaa bilo game bay ciyaaraysa, game bay iska ciyaarayeen, life ay soo wada galeen. Inaad taas annaga fuusto wax lagu riixa mana u jeedno. Way indhahay bilgbile ka siinaysa iyo kor bay fiirinaysa. Waxaas wax rag waaweyn loola imaada maaha. Waa taqaanaan baasha meeshay ka caddahay. Raggii dhalinyarada ahaa ee gabadhan soo maxay ahayd xumeeyey ee fiidiyoda ka qabtay, walaalkeen Cali Cadaawa sheegayey ee maxay ahayd afarta ahaa u tega. Maxaad wiilkan dhalinyarada ah ee maxay ahaydana wanaajiyey gabadha aad ugu soo riixaysiin fuusada? Waan kuu soo celiyey, muxuu ahaa Gurceel liiba kala hadal.
Meega waa wareejinaya, kala gooyaan siinaya, kala gooyo. Soo dhawaad saaxiib.
Dee waxaa weye wax kala socon haya ma jiraan. Ni horta hadda hal nin baa halkan soo qabsaday, Daahir Cali Sow. Gabadhan horta xalaa waa tii 2da milyan lagu dhuftay aan ogeyn ilaa shalay aan wadwadnay. Waxaa soo laabtay hadda Daahir Cali Sow intuu imaaday wuxuu yidhi gabadha uur bay leedahay, ninkan xoog buuna ku haystaa, waana caawana caddaynta keenaya. Hadalkaa waa hadal weyn waay. Xalawna waa arkayseen intaasoo ummad Soomaaliyeed gabadhan ninkaanu hadduusan uusan waxba ku qabin weygu isugu dhidhijinaya waa maxa? Gabar ninka doonanahayo wuxuu ka doontaa waalidkeed, wuxuu u aadaa familkeedu u aadaa, si sharaf loo u raadsadaa. Haddii uu la sheekaysana inta sheekada jirta behind the scene buu ka shukaansadaa. Laakiin ninkan gabadha isku dhedhejinahayo oo dhahayo waxaa weeye oo hooyadooda xataa war igaarkayo gabadheeda maxaa ka aga haysa iyadoo la ku hayo waxaa weeye gabadha oo xalab aad arkaysaa familkeedii uu saarto oo la hadlay waad arkayseen. Iyo horta ninkaas waxaa haddana qolku uu soo qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed waa la wada dhegeysanaya umalayn hadalkiisii markuu qaylinahayo dagaalamahayay inaad ninkaas gabadha un xoog ku haysto way iska caadda. Gabadha xala markii la caawinahayana sida ciyaalkii bay u hadlaysay. Aniga waa dhegeysanaya xala qof xoog lagu haysta u ekeyd. Dhowr goor bay kasoo baxday muudka, markay kasoo baxay xeelada 2 milyan inaan gaaro ma laga yaabaa, kolba qof gadaal wax looga sheegay camal 1 milyan inaan gaaro. Sababtoo gabadhu waxay ummadda Soomaaliyeed siinaysa way qaadan lahayd, shib bay dhihi lahayd, way iska aamusi lahayd, si caadi oo deganaan u fadhiisan lahayd, farxad baa ka muuqan lahayd. Gabadha xala lacagta ku dhacaysay ma faraxsaneen.
Thank you, Abo. Thank you. Thank you.
Dhegeyst, gabadha ma faraxsaneen. Kolba markii lacag lagu dhufto way soo boodi, 1 milyan ma gaari doonaa? 600 markii la maraya lahayd 1 milyan ma gaari doonaa? 500 markay maraysa waxay leedahay 1 milyan ma gaari doonaa? Milyan markay gaarto waxay leedahay milyan 500 ma gaari doonaa? Ilaa 2 milyan marka dambe mahad celi la yiri oo qof ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayo oo naaga dacaana intaasoo ummad Soomaaliyeed oo 1 milyan iyo something ku xiran tahay si fiyoobi ah gabar u sheekeynayso u faraxsana maysan ahayn. Fiidiyoyadii la duubayna waad aragteen. Ninkiina halkaanuu soo qabsada. Marka ninkan inuu tuug yahay oo gabadha haysto oo wax cad way taas, inuu ninkan nin tuugaa yahay, magafa yahay, haysto gabadhan uu xoog ku haysto, lacagta xalaa loogu ciyaaray uu qaatay, oo gabadha xoog ku haysto oo wax cad wey. Marka seebaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaa looga furfuri karaa oo xorriyadeeda Xorriyadeeda ay ku heli kartaa?
Ani soo celi, waxbaan rabaa inaan u sheego. Anis, ma tegey.
Gabadhaas si walba oo xorriyaddeeda ku heli karto Etoobiya, maadaama ay dowlad ka shaqayso.
Anas, maxaa tuurta adi? Waay Anas tuura adi. Gurceelo.
Ma tuura, asagaa degtay miyo? Yaa tuura? Asagaa khadka ka go'ay.
Etoobiya ii kaadi.
Ii kaasi.
Etoobiya maadaama dowladda ka shaqayso.
Gabdhahan Gabdhahana qof u dejinaya, ii kaadi. Ma dejin aniga Anas.
Ii kaadi.
Gabdhahana qof u dejinaya, kaadi.
Ii kaadi, ha soo gabagabaya.
Meesha waa sagaal qof, adiga dadkii gastiga ka buuxaan sagaal qof baa saaran, sagaal qof hadday isgaranayaan maxaa
Dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxaa. Dadku waa gaaban yihiin, dadku waa badan yihiin, aan usoo gaabiya iga baxa. Marka waxaan ku cad yihiin waxaa weeye, caawa qolka Daahir Cali waan sugaynaa, wuxuu keenana waa ogaanaynaa. Haddii uu keena gabadhaasoo uur leh, warqad xaqiiqa inay uur leedahay caddaynayso, haddii uu keena ninka inuu laba baasaboor leeyahay, maxaa daba dhigay intaasoo ummada way badan tahay weyna joogta Etoobiya? Ninkan wuxuu Daahir Cali u xushay oo uu leeyahay gabadhan uur buu u yeelay, laba baasaboorna wuu wataa, isagoona qabinna uur buu u yeelay. Xalana qolkeeda meel kasta oo gabadha looga hadlay kaamiradu ka dhex muuqanaya. Dee ninkan inuu daalim yahay intaasa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso, sababtoo nin kaloo Soomaaliyeed lama arko, kuwa hadda Kenya aad ku sheegaysa lama arko oo kaamira ka dhex muuqdo, qof kaloo Soomaaliyeed oo ku dhegan ma aragno. Ninka gabadhan hadda ku lamaan ee xoogga ku haysta waa ninka caatada ee halkan ka degay. Ninkan haddii Etoobiya uu sharci ka jiro, waa in sharciga lala maro, gabadhaas Soomaaliyeedna laga furfuro wey. Waa hadalka cado xaqiiqda ah. Nimankan kale oo qabiilka ku difaacay hadda annaga reer hebel baan nahay iyo kaasaan nahay iyo ninkaan laandheero weye iyo waxa ma shaqeeyaan. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed ma dhibaateeyo. Ninka hadduu laandheero yahay gabar Soomaaliyeed magafanimo uma qabsado. Qofka markuu inugumeed yahay buu gabar Soomaaliyeed dhibaateeya. Gabdhaha Soomaaliyeed in la dhibaateeyo xaq umay lahan, in waxaa weeye la caawiyo oo la garab istaago bay xaq u leeyihiin. Qofka cod ugu heli karo Ikaas.
Kalagooyo saaxib soo yara gaabi.
Haa, waan soo gabanaa. Qofkii haa ninka ragga waa ninka gabar Soomaaliyeed u heliya, garab istaago, u gargaaro, caawiyo waay. Ninka hadduu gabadhan Soomaaliyeed inuu dhibaateynaya ay sax tahay, waa inuu gumeed sharcigaana la marsiin, qabiil cid ku difaaci kartana malaha.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, wax yar sug, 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 wax yar ayna sidaa sug.
Waan salaamaya. Waan salaamaya. Halkaa ka qaad.
Turkey has a warrant out for his arrest. Dowladda Turkey has a warrant out for his arrest. Turkey hadday soo qabtaan waa la xirayaa. That's why she can't go back to Hamar. Because Mogadishu and Turkey have close political ties. Hadday Hamar tagto, dam waa la qabanayaa. Which makes sense. Hotelka Daari Calis hadduu dhahay dadaa la isku dayna hotelka loo diro, hotelkay ka carareen. You have to ask yourself, haddii la xadin gabadhan, haddii la haysanin, what would make them inay cararaan? Haddii ninka la raadinayo
Waraa ninka rich waaye, laakiin adduunka ninka lacag badan.
Si, ana si.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, ninka cunuga yarka ah oo caataha ah lacagtuu haysto qof Soomaali u haysta male.
Gurceelow, ma hadli karaa? Gurceelow, mayka idhib.
Lacag haysta ma jirto, beenta dhaaf, asigaa shiida lacag ma haysta moolaya.
Inaad mayka idhib, mayka idhib.
Sida Anas, sida Oosh camal u haystaa.
Moolaya.
Inaad horta mayka idhib.
Sida Waxaan fisha sawiraa.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa.
Gurceelow, hal mar hadalkayga
Aniso waa habrada ku soco.
Sida Anas.
Niyahow, horta sheekadani ilaa shalay ilaa daraad wixii dhacay update baa wadatiin, in dib loogu laabto muhiim ahan. Haddii dhowr qodob aan dul istaago iyo waxa hadda cad waxa weeyaan, horta wiilkan reerkiisa ama Samaroon cid haysata iyo cid Samaroon ku dhegan iyo nin reerkii inankan reerkiisa haystaa haba yaraatee ma jirto. So dadka horta magaca qabiilka isticmaalaya ee ninkan waa reer hebel, waa sidan, waa sidan, la meesha reer hebel ma taalo. Meesha waxa yaallo laga wada hadlayaa waa gabar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga tuhunsan tahay in afduub lagu haysto oo aysan xor ahayn, iyo wiil meesha jooga hadduu daacad idinku aad ka dhigaysaan oo inuu daacad yahay aa u sheegaysaan, laakiin haddii uusan waxba qarinaynin, shalay toole laifafkii bilaabmay 55 faar oo kala hadal baa lagu arkay. Maruu yidhaahdo guriga waan kasoo tagayo, meel xaafad kalean joogaa, at the same timena caddaatay inuu xaafadda joogo. Maruu yidhi markii dad loo soo diray hoteelka lagu soo qarqaraacay ee la yidhi bannaanka u bax, hadallo lahaa qari qari, maxaasaa iigu gelaysaa? Markii meeshii haddana hoteelkii laga saaray. Yacni there is so many points, there is so many points tushush gelinaya wiilkan. Wiilkan annagu ma naqaano wuxuu yahay, ma naqaano waxyaabahan soo baxaya, backgroundkiisa waa gooni, annaga isaga ma haysano. Annaga waxaan u baahannahay wiil marka ugu horreysay locationkeedana siyaa la yidhi, locationkeeda waa la diiday. Markii haddana wax markii dambe maxaan ku rahay, qof baa loo soo diray, way ogolaadeen, wuu diiday. Markii dambe gabdho caan ah oo sharaf leh oo la yaqaano baa arrinta galay.
Oo maxaan ku rahdaa, Hodan iyo Xidigta iyo ay ka mid yihiin. Wiilkiibay inantii ka kaxeeyeen, gabadh baa gurigeedii la geeyey. Gabadh baa gurigeed, gabadha gurigeeda markii la geeyey, still gabadha wejigeeda iyo reactionkeeda iyo body languagekeeda markaa fiirisid, waa dareemaysaa inay wax badan khaldan yihiin. Intaa markaan isku ogeyn, aniga waan la hadlay, waxaan la hadlay inantii ay la joogtay iyo iyada. Waxaan isku heshiinay oo aan xalay ku ballannay oo aan ku wada hadalnay gabadhan beri markuu waagu beriyo in ay gabadhani, maxaan ku rahdaa, faamiligeedii lagu wareejiyo, Muqdisho aado oo ay baxdo. Wax horta jacayl la yidhahdaa meeshan ma jiro. Way isjecel yihiin iyo wuu aroosayaa iyo wuu guursanayaa iyo nin runtaa fiican, wax jacayl la yidhahdaa ma jiro. Wax guur la yidhahdaa ma jiro, ma jiro.
Good point.
Hal mar ii kaad pointigaan dhamaystaya. Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan, Soomaali Maxamedey, waxaa markhaati ka ahaanaysaan gabadhan ilaa ay baxdo oo airportka Muqdisho ka degto, maxaan ku rahdaa, safe ma noqonayso. Annaga waxaan u baahannahay wiilkan reerkiisaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, maxaan ku rahdaa, reer ahaanka ku difaacaya. Walaalayaal, wiilkiinu waa daacad soo ma ahaa? Waxba ma qarinayo soo ma ahaa? Waa wiil wanaagsan soo ma ahaa? Waxba ma jiraan soo ma ahaa? We don't care. Okay, that's good. Gabadha noo ambabixiya, tigid lacaga ku jirtana xalay baan siinay, Muqdisho ha nooga degto. Case close. Case intaas ku eegyahay. Laakiin gabadhan ilaa hadda waxa cad oo ilaa hadda aan dareemayaa oo xitaa waxyaabo fara badan oo aanan hadda ka hadli karin aanu aragnay, indhahayga ku aragnay, gabadhan still xor ma aha. Xalay markii qol la soo saaray la wareysanayay, si daacada uma hadli karin. Walaasheed baa idinla hadasho tiri, aniga waa laysoo waca, waa lay hanjabay, ma hadli karo. Maxaan ku rahda, waxa laygu yidhi adiga haddaa hadashid iyo iyadaba waa laydin dilayaa. Iyadii markay hadlayso, waxba ma qabi, waxaan waa been, waxba ma sameynin. She is not safe, ma dareemaysa safe, meelay ku hadasho ma joogto. Runta haddaa rabtaan inaad ka hadashaan, aad rabtaan inaad ka hadashaan, war annaga waxaan u baahannahay Maryan Axmedey inaad Muqdisho airportka nooga dejisaan. Annaga qabiilkan, wiilkan reerkiisa iyo dadkan, maxaan ku rahdaa, arrintani khusayso, wiilkaa la taliya, la hadla. Waxaad tirahdaan, war gabadhan waa isjeceshin soo maha? War haddaa isjeceshin meel kuma wada maqnaanaysaane, bal si arrintani ay iyadana, maxaan ku rahdaa, ay daacadnimadaada aad u caddaysid, inanta fasax, tigid u jara, Muqdisho ka dejiya. Laakiin inta inantaasi meeshaa joogto, inta inantaasi gabadh baa gurigeeda la geeyey, okay, waa sax, waa gabadh gurigeeda waa la geeyey, still wiilkii guriga wuu u tegayaa, meeshii wuu la joogaa. So in iyada uu hotel la joogo iyo in inan gurigeeda la geeyo wax isbedelaya ma lahan. Niman yahow, intaad qaylada iyo wareer eeg, video baa la soo qarxiyey iyo waa la soo waxaa la soo xumeeyey iyo, that's not the question. Annaga video la soo qarxiyey kama hadlayno, wixii hore ugu soo dhacay kama hadlayno. Annaga waxaan u baahannahay keliya Maryan Axmedey inay airportka Muqdisho ka degto.
Xidigta hal qof yar deji, Kazim.
Anaa u degaya, anaa u degaya.
Soo qabo, soo qabo Xidigta.
Waa mahadsantahay.
Maryan Axmedey ha laga dejiyo.
Codku waa mahadsantahay. Xidigta maanta
Anisa, garab may maqlaysaa?
Flightka ugu horreeya ha lagu qoro.
Xidigta ayay raalahaad waa buuxda meesha, waa ku arkaya maanta oo
Xamar ha ka degto.
Dhib
Garab may maqlaysaa?
dhan.
male Ayay akoon yar baan sita, kaygii weynaa maan sidanay.
Garab.
Sida
Waa ku maqlayaa bushka. Anu waxaan aaminsanahay sheekadani waxay ku soo gabagaboobaysaa oo sheekadan ku masaxmaysaa oo wiilkaasi reerkiisa iyo faamiligiisuna ay arrintani clean ay ka noqonaysaa oo waxaan tushuush iyo shaki jiroo dhan ay ka baaba'aysaa. Inanta inaadeer airportka noo geeyo, tigid u jaroo noo geeya. Xalay markaan wareysanay afkeeda waxaan ku nahay, xaggee rabtaa inaad joogtid? Ma Nairobi baa rabtaa inaad ku noqotid? Maya. Ma Ethiopia rabtaa inaad joogtid? Maya. Xaggee rabtaa inaad aadid? Muqdishaan rabaa. Afkeeda ka tiri. Intaasoo kunoo Soomaali baa daawanaysay. Haddaba annaga waxaan ku qancaynaa oo aan u baahanay waxa weeyaan, walaalayaalow, gabadha intaad tigid u jartaan, lacagtii tigid ku jaraysana way haysataa, ha baxdo, ha aado Muqdisho. Haddaysan aadin oo aysan bixin oo aysan Muqdisho tegin oo still meesha joogto, Soomaaliya waxaa ogaataan gabadhaas ha ka seexanina, ha ka harina. For the hadday 30 days qaadanayso, hadday 90 days qaadanayso, haddii forever qaadanayso, ilaa gabadhaasi magaalada Muqdisho ay tegayso oo ay ka soo baxayso, keeskeeda ha ka seexanina. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira. U dhib Xidigta.
Ana soo
Xidigta sida xidigtaa siinaynaa, xidigta sida.
Okay, xidigta.
Maya, Anas baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Anasow, ma maqlaysaa, Kaasim?
Anas wax badan ogyahay, wallahi wax badan ogyahay Anas, wallahi.
Ha.
Good information ka dhan ogaa luuqa lagu wadaan ognahay.
Dhib ma lahan. Hal su'aal Hal su'aal baan weydiinaya isig.
Ku soco.
Waxaad ogeyd Adiga iyo gabdho meeshan la yaqaano oo caana oo de walaala saalixa inaad gasheen arrinta ood ku kool ku wada gasheen ood gabadha intaad kaxayseen aad reer geyseen, soo maa?
Sax. Maya, anigu ma kaxaynin. Hal ma Soomaaliya dhegeysta, 8,000 oo qof aa ku joogtaan.
May, waxaan ku weydiinayaa su-aasha hadda waad ka jawaabi, waa iska beri yeeli.
Maya, maya, walaal, okay, walaal, hadalkaa tiri baan rabaa inaan clear gareeya. Ii kaadi, please. Aniga I wanna clean my name.
May, waa iska beri yeeli. Waxaan rabaa su-aashayda inaan ku weydiino.
ICE agent, hadalkii ugu horreeya ku bilowdaa rabaa inaan saxay. Ii kaadi, please. Su-aashaada waa ku soconaysaa.
Haye, ku soco Sida.
8,000 oo Soomaali baa ku joogtaan, markhaatina waa ka tihiin. Gabadhaasi meesha laga kaxeeyey iyo meesha la geeyey iyo gabadha lagu wareejiyey iyo cidda ku wareejisay iyo inaa anigu ma ogeyn, shaqana kuma lihi, lamana shaqaynaynin, lamana ogeyn, shaqana kuma lihi. Marka meesha keliyan anigu aan ka soo galay waxa weeyaan inanta markii la wareejiyey kabacdi oo xidigta iyo dhammaan iyo Hodan oo qolka maxkamadda saaran oo la yidhi inantii waa la wareejiyey, waxaa la geeyey, maxaan ku rahdaayey, inan baa lagu wareejiyey, inantii baana hadda kugu soo xiraynaa. Markaas baa xidigta waatana waa markhaat beenaale markhaatigiisu fogeeya. Markaas baa xidigta iyo Hodan iyo aniga iyo inanta loo geeyey iyo mar maxaan ku rahdaa iyo Maryanoo laygu dhiibay, layla hadalsiiyey. Laakiin wareejinteedii iyo cidda lagu wareejiyey iyo qaabka qabadh waxay tahay iyo waxaas anigu shaqo kuma lihi. I wanna clean my name.
Taas waanu kula fahanay.
Ku soco su-aashaada markaa.
Gurceelo ma hadli karnaa? Cabaar.
Baan weydiinaya inaad raayisa isug, su-aal baan weydiinaya wiilkan hadlaye.
Iya.
Horta waad islaamayaa dhammaantiin, waad islaamayaa. Isug jaamaco, isug, isug jaamaco. Ha, su-aal baan horta ku weydiinayaa, maxay ahayd, adigaan ku weydiinaya anisow.
Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Anasow. Ha Anasow, horta su-aal.
Maxaa ku dhacay de gabadha?
May, xidigta hadlaysaa la tuuray, muxuu ahaa?
No, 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 cid ma tuuri karto, soo qor.
Okay, ma ha weydiisa hal su'aal dadka dhan ay luqa iga soo weydiinayaan Gurceelo.
Soo qabo. Maya, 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 fiiriya, soo qabo xidigta, soo qabo.
Intuu maqnaa weeyaan Gurceel.
Maya, soo qabo.
Laakiin
Hal su'aal su-aasha kale ummadda Soomaaliyeed ay naga soo weydiinaysa.
Walaal, haye, xidigta u daa.
Oo kaana waariya Gurceelo, sababta qolkaaga dadka looga tuuraya maxay tahay? Waa dad uunsanaysana noo sheegtay, dad uunsanaysana noo sheegtay, dad Soomaali
Dadka moderatorka haya jooji. Dadka
Ayeeyo, intuu koolka ku maqnaa weeyaan.
usoo furatana noo sheegtay.
Dadka moderatorka haya joojiya dadka
Ayeeyo, intuu koolka ku maqnaa weeyaan.
Haddaad uunsanaysana sideeda u sheega, dad public usoo furatana u sheeg.
tuuraysiinayo. Maya, inaad dadka moderatorka haya waaye.
Haye haye Haddaba isug, Anas baan su-aal weydiinaya. Anasow.
Dadka moderatorka haya joojiya dadka tuuraysiin waa ceebe.
Anasow, horta kelmadaan ku weydiinaya. Horta sug Anasow, kelmadaan ku weydiinaya adiga waxay tahay inaabti inantii xalay waan kuu soo xidhiidhiyey, meeshaanu geynay ani iyo Hodan baan kuu soo xidhiidhnay.
Sax.
Sababta haddayna gabadhu xor ahayn oodan la hadal, sababta aad u caawisay xalay saqdii dhexe markay annaga noo ahayd, sababta aad u caawisay gabadh aan xor ahayn, horta adigaan kaa rabaa, waa su-aal.
Sax.
Marka u horeysa, haddayna xor ahayn oy gabadhu meel ku jirtay afduuban tahay, qof afduuban sidee loo caawiya oo qof haysto sideed u caawisay? Maad xornimo horta u raadisid? Waa su-aasha adigaan ku weydiinayo.
Sax.
Isug walaal, isug de, isug.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Isug marka horeysa taas adigaan ku weydiinayaa.
Su-aal bay weydiiyey, sug. Su-aal bay weydiisay, anaa ugu jawaabay.
Isug. Taa adigaan ku weydiinayaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, ta labaad een ku weydiinayaana waxay tahay, Adisababa ma Boorama mise maxay haytay waa Saylac Adisababa? Sababta aad u leedahay Maryan Axmed anagu anaga tigidh u geyno Adisababa geyno.
Hawalwalin, soo dhawaad.
Isug.
Garad, soo dhawaad. Hawalwalin.
Isug In adeer Maryan Axmedey Adisababa anagaa geyno, tigidh u goynay oo tigidh Samaroon ku maxay haytay ku qoran yahay baanu u goynay oonu Adisababa ku geynay, mise maxay haytay Adisababa intay lugaheeda ku tagtay buu inankana ay isla baashaalayeen oo isla joogeen? Sababta aad u leedahay Gadabuursi tigidhka ha u jaro oo maxay haytay Xamar ha ka soo dejiyaan Adisababa, dee Samaroon ma laha, Samaroonna kuma qorna dee. Marka u horeysa in adeer anaa run kuu sheegayey, annaga xaq waxaad noogu leedahay gabadhii inay nabad qabto iyo in kale inaad la hadasho. Isug aan kuu dhameeya sheekade. Gabadhii inay nabad qabtana waanu adigaa afkaaga kula hadlay, afkaaga adigaa kula hadlay, adigaana caawiyey, adigaana xalay qol intaad usoo furteen idinkaa caawiyey. Su-aasha annaga aad noo odhan karta maanta Boorama tigidh ha loogu maxay tahay loogu gooyo, dee Xamar ma jirto. Gabadhii adaa khadka kuu soo geliyay inaad aragto tigidh ma kuu jaraa dee ku dhe, lambarkeedii waad haysaa, tigidh ma kuu jaraa ku dhe. Inankii lama joogo, waad ogtoo gabadh bay la joogtaa DMJ. Sababta aad maxay haytay annaga noo odhan kartaa tigidh noogu jira gabadha iyada ma jirto. Waxaad noogu leedahay xalay hudheelku inaan kula joogay inaanu anagu ka soo saarnay gabadhii, waan ka soo saarnay, adigaan kula hadashiiyey. Haddaan kula hadashiiyey ina hadda adaa caawiyo lacagta tigidhkana maxay haytay u diraye, dee hadda tigidh u jar, lambarkeedii waad haysaaye.
Annaga nama odhan kartid totalis. Sug inaade aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo inaabti, aan kuu dhameeyo.
Waay aan kaaga jawaab.
Ragga kalena waxaan odhanayaa, hadday Maryan Axmed day xaqeeda aad u hiilinaysaan, shalay oo dhan baa nuu xiiqaynay. Waa gabarh Soomaaliyeed, hadday dhibaataysan tahay waanu garab taaganahay. Wiilka iyagu hadduu wax ku samaynaya waanu ka soo kaxayno, guri gabarh Soomaaliyeed baanu keennay. Maryan Axmed waa gabarh Soomaaliyeed oo annagana lamida, hablaha Soomaaliyeedna lamida. Haddii aad maxay haytay Maryan loo hiilinayo, Maryan xaqeeda ka maqan, shalay dhan baanu u daalayna oo Soomaalinimo ugu daalayna, haddana waanu u sare taaganay. Wiilka iyagu hadduu wax ku sameeyey Maryan, mar intaad ka soo kaxaysaan waxaas igu sameeyey hadday yidhaahaan, dee waa nin la yaqaanay, madaxaan u dhiganayna. Hadduu inanka iyagu wax ku sameeyey, dushaana waanu saaranaynaa anagoo beesha Gadabuursiya. Anagu qabiilka kamaanu hadlayn arrinta shalay, laakiin qabiil sababtaan uga hadlaan kuu sheegaya Anis, ama qabiil aanu ugaga hadlayno waxa weeyaan baa garoonkiisa maxaa laga baarayaa ninkan oo baa garoonkiisa aad maxay haytay ugu daalaysaan? Niman ganacsadayaala ayay isla ganacsanayeen, waana isla khasaareen, waana la isla faa'iidi jiray. Arrintaasaana meesha maxay haytay horteed bay ka dhacday. Baa garoonkiisa sababta xalay lala raadinaya xaqii Maryan Axmedey loo iloobay baan anigu sheegaya. Haddii shalay xalay qol Daarood lagu caawiyey oo beersanji Daahir Calasowna maanta u cadhoonayo oo baa garoonka inanka lagu maxay tahay mashquulsan yahayna, gabadhii guri Daarood bay joogtay, hala doonto qalbi noloshaydii. Garaadkaan la hadlaya abtigay, abti ixtiraam baad iga mudan tahay. Anigu weligayna afka kuma taaginina Absamaa. Adhisababa cidda lagaga xoog weyn yahayna, federaalka Itoobiya ugu sarreeyana dhaho, cidda lagaga xoog weyn yahay nin waliba madaxaa soo dhigta. Dee federaalka ugu sarreeya waad ogtahay, naagta fadhida iyo nimanka fadhiya inay Gadabursan yihiin. Federaal Adhisababa dhexdeeda laabta ku tumanaya ninkii wax ku yeeli karaa ina Jaamac Goodeedii baanu idin siinay. Inantii waa taas la xidhiidhaanu nidhi waad caawiseen. Sababta maanta Gadabursi dhex dhigtay maxay tahay? Dee Daarood iyo Hawiye oo anagu noqon mayno, dee idinka idin dhexayn mayno. Kolla qolalkiina ku caawiya, maalintiina qolalka Hawiyaha loo soo furo. Nacdal baawowgin ku taalle. Ku soco Aniiso, labadaas iiga jawaab, labadaas su'aalo.
Horta Inaan dhegeysta, anigu horta xidigta inaan macnaha aan maarata aniga iyo xidigta wixii sax un baan ka hadlayaa, iyo su-aasha si guud baan uga jawaabaya, laakiin inaan ayada iyo aniga xidigtaan isku celcelino hadalku aniga iyada noqdo ma rabi.
Dhooqo.
Sababta loo caawiyey haddii aysan safe ahayn maxay tahay baan rabaa inaan dul istaago. Waa pointiga ugu muhiimsan. Gabadha markii la wareysanayey qolka ay saarneyd lagu caawinayey, waxa ay afkeeda ka sheegaysay iyo qaabkay u hadlaysay, waxa ay lahayd anigu maxaan ku rahdayey, wax walba way inkiraysay, wax walba waxay leedahay maya, mar walba wax walba waxay leedahay maya. Stillna waa laga dareemayay hadallada qaar waxay dhahaysay waxaasi safe ma ahan, waxaasi safe ma ahan, iyadoo la wada arkayo qaabkan gabadhani inaysan si daacada u hadlaynin oo si xora u hadlaynin, ayaa dadka qolka saarnaa iyo dadkii oo dhani aysan ka soo hoos qaadinin gabadha hadalkeeda iyo qaabka u hadlaysa aysan fiirinine, ay yacnigi iyada ma saas soo ma ahaa, soo saas soo ma ahaa, intaad hadalka ku dhaafiyeen. Waxa la isku afgartay, xaggee rabtaa inaad tegtid baa lagu yidhi. Caawitaanku wuxuu ku yimi, xaggee rabtaa inaad tegtid? Waxay tiri waxaan rabaa inaan tago Muqdisho. Okay, Muqdishaa rabta soo mahaa, tigidkaagaanu kuu aruurinaynaa, tigidkaaga ayaanu kuu aruurinaynaa. Sidii baana xalay lacagtii tigidkeeda loogu aruuriyey inay tigid goosato, inay baxdo, inay Muqdisho ka tagto. Annaga waxaan u baahannahay marka gabadhani inay baxdo oo tigidkeeda goosato oo Muqdisho ay tagto. Caawitaanka la caawiyey waa tigidka loo jarayay ay kaga baxaysay meeshay joogto oo ay Muqdisho ku aadi lahayd. Waaba intaaba. Aniga wiilkan kale iyo backgroundkiisan iyo sheekooyinkan iyo wiilkan iyo hawlihiisan kale anigu ilaa iyo hadda kama hadal, backgroundkiisana kuma mashquulin. Sidan buu ahaan jirayna ma oran, sidan buu yahayna ma oran. Waxa keliya aniga aan ka hadlay waxa weeyaan wiilkani kala hadal fara badan baa ka muuqda ilaa shalay ilaa maanta. Qol walba magaciisa lagu soo hadal qaado oo wax wuu soo qabsanayaa. Qof yacnigii isagii dadkii tushuush gelinaya oo kala hadlaya oo maxaan ku rahdaa aad dareemaysid inay wax qarsoon yihiin, isaga ayaa Soomaali oo dhanna indhahooda ku aragtaa, annaguna waa aragnaa. Haddaba aniga wiilkan keeskiisa iyo howlihiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu yahayba iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu background khaldan yahay, aniga I don't care. Taas anigu ma tooshka ma saarayo. Aniga tooshka waxaan saarayaa Maryan Axmedey, guriga ay joogto, gabadha ay guriga ay la joogto ee maxaa ee loo geeyey nambarkeedii Daahir Cali Sow, maxaan ku rahaa, Daahir Cali Sow baa farta laga saaraya. Daahir Cali Sow baa dad u soo diraya. Markuu dad u soo diro gabadhii, dadkaa Daahir u soo diray ha lagu wareejiyo, tigidhkeeda ha loo jaro, Muqdisho ha ka degto. Sheekadana kiiskan oo dhan ba halka ha ku gabagaboobo. Waaba intaaba.
Waxaan kale laga sheekeynayo.
Su-aasha maada ka jawaabinaa filaa weli.
Okay, sug in adeer, waa sax weeyaan, inaabti waa sax weeyaan. So Maryam, ma Maryam baa doonaysiin mise ina Goodaad baa doonaysa? Labada ay kala caddeeya aniga. Hal su'aal inaabti igu soo gebagabeeyey: ma Maryam baa doonaysiin mise ina Jaamac ina maxay tahay Muuse Goodaad baa doonaysiin?
Inaadeer Maryam,
Bal aniga su'aasha.
Inaadeer, annaga Maryam baan doonaynaa, laakiin Maryam waxa gacanta ku haya wiilkaa gacanta ku haya oo maamulaya.
Maryam soo ma doonaysid? Maryam Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Maryam soo ma doonaysid? Gurigii xalay bay joogtaaye, WhatsAppka intaad ii soo gasho qofkaa doonta usoo dirso kaxaysade.
Bes, waaba intaaba.
Miyaanaysa qofkaa doontaad usoo dirsanaysa, waanad kaxaysanaysaa inaad annaga Maryam maxaa nagu dul xidhay goorta?
Maya, maya, sug, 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 sug.
Inaadeer, wax sheekadoo dhan ba intaas gabagaboobay.
Adeegta adeegta mee maqlaysaa? Adeegta mee maqlaysaa?
Cabdullaahi Yara sii, Cabdullaahi Yara sii, Cabdullaahi Yara hal mar.
Gabadhu adika miyaa meel ku og?
Ah, dee Cabdilaahi aan kuu warramo.
Ee.
Inantan xalay waa kii la yidhi inan baa meel ku afduubtay.
Waay.
Inanka yagii baan la hadalno, waxaanu ku nidhi Jaamaco Muurgal, Jaamaco Muurgal. Inankii baanu la hadalno, waxaanu ku nidhi inaa hadduu adigu ku afduuban tahay oo nimankan horta ficishi baa ku jira inanka. Markuu yidhi Daahir Cali Sow locationka soo dir, waan kaa soo kaxaynayaa, rag way isficishadaan inaadeen. Ficishi baa ku jira, naaga ila joonto, siduu Daahir Cali Sow iigu soo doonanayaa, ficil baa galay inankii. Ficilkii markuu galana waxaan ku nidhi inaadeer ficilka halkaa iska dhigo, annagoo tol anna maqal, inantiina nagu dar, inantiina maxay haytay annagaa kaxaynayna, annagaana meel geynayna. Cabdilaahi, inantii waanu kaxayno, hudheelkii baanu ka kaxayno, inan baanu u geynay, iyadana ay isgaranayaan oo saaxiiba yihiin. Annagu xataa waan geyn karayay guri Samaroon, laakiin waxaan isli maadaama Samaroon laga kaxeeyey, Samaroon yaan loo geynin. Inantii waan kaxaynay, waxaan geynay inan MJ aan gurigii u geynay, inan iyadana isku fiican inay saaxiiba yihiin. Waxaan ku nidhi halkaas sii joogto. Inankan Anas baan soo qabtay, Anaso waxaan ku nidhi inantaasi halkaasi joogta, bal Cabdilaahi u fiirso. Inantii waa taasoo inankii waan ka soo kaxaynay. Inanta weliba Maryan Axmedey lambarkeeda kamaan wicinay, inanta ay la joogto lambarkeedaan wacay. Anas waa kani maqlay, Anasow lambarka save garaysaan ku uri Maryan markaad u baahato lambarkaa ka waco, bal haddoo fiirso. Inantii waa taa baan ku uri halkaa kala xidhiidha.
Halkaa ku soo celi. Anas baa tiri nambarkan ka waco markaa u baahato.
Inantii baan soo xidhiidhiyey MJ, waan isbaray, waxaan ku uri inankan Anas baa la yidhaahaa, inantan Maryan inay adi kula joogto u sheeg, markuu inankaasi u baahdo inankaasi halka lambarkaa ka qabo, halkaasna inantaas in lagu og yahayna u sheeg wiilka. Waa aniga Hodan Cabdiraxmaan. Inantii waan soo qabanay, maxay tahay, inankii waan soo qabanay, waan la xidhiidhsiinay. Wakaa Anase, Anas wuxuu yidhi waa sax weeyaan. Inantii buu la hadlay, iminka iska seexo, berri baan ku soo wicoon hablihiinni kuu soo xidhiidhinayaa buu ku yidhi, oynu isla hadlaynaa. Bal hadda u fiirsa Cabdilaahi maanta inantii Anas baa ku yidhi markaad aroorta soo toosto eed iska seexato kadib baan hablihiinni soo wacayaa, hablihiinni baan kula xidhiidhsiinayaa, reerkiinni baan u tegi, saasaad reerkiinni ugu tegaysaa.
Anis baa dhahaya, Anis baa dhahaya.
Anoo sheekadii sidii kaga seexday, ana xilli dambe iyo ahayd, Yurub baan joogay, xilli dambey noo ahayd. Anoo sheekadii sidii kaga seexday, maanta waxaan ugu soo toosay tii Anas xalay gabadhii uu caawiyey. Bal hadda u fiirso. Sheekadii inantii waaba la caawiyey, qol baaba la keenay. Qofku markuu meel ku jiro tigidhka waa inaa $1000 buu u diri karaa, la odhan karaa tigidh kusoo jara, markaad meeshiini timaadana waan ku caawinaynaa. Inantii baaba xalay la caawiyey, qol baa la soo saaray, anigu googoos baan arkay uu ana saaran yahay, gabadhii waaba la caawiyey, way afduuban tahay. Haddana Cabdillaahi maanta maxaa keenay? Bal aniga su-aasha iga jawaab.
Anaa ka Cabdullaahi intaan mid ku raaciyo Si aa u wada fahantid ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan, fiiri xidigta, ilaa inta ay ka soo hadashay oo dhan waa intii aan isla waa intii saxdahayd isla ogeyn, waa okay, xabad khalad ah kumay darin.
Haye. Ku soco.
Bal hadda dhegeysta Soomaaliya. Cabdullaahi, adna hadalkaa u fiirso, xabad khalada kumay darin. Intaa markay imaaday gabadhii xalay, anigu markii aan yidhi iska seexo, anagoo kol ku wada jirnaa, beri haynoo imaado oo maxaan ku dhahdaye beri toole baan dad kuu soo diraynaa oo intaan isku ogeyn oo maxaan ku dhahdaa intaan aan ku ballannay ayaa gabadhii annagu waa ogey fiilada markaan joognay. Cabdulaahiyow, Maryan Axmedey, adaa markhaati ahaayoo qolka joogay ee yarkan Muxsin qolkiisa oo adaaba muxaadir ahaa. Annagu discussion baan iska wadnay oo waxbaan iska falanqaynaynay, arrintii baa laga hadlayay gabadha annagoo iska sheekaysanayna oo iska joogna, waa taa waa anaga aragnay iyadoo ubax soo turanaysa. Markii lasoo qabtay waa la waraysta, waxa lagu yidhi xageer markii wixii la weydiiyey waxyaabo badan kamay jawaabin, waxa xaaladahaasi safe maahan, ma ka hadli kari, waxyaabo ay tiri waa sax ma jiraan iyo waxay dafirtay. Waa ogeyd, markhaati baa ka cidi kaaga warrami mayso, adaa goobjooge ka ahaa. Kabacdi waxaa la yidhi xaggee rabtaa inaad tegtid? Ma Muqdisho aad rabtaa inaad tegtid mise waxaa rabtaa inaad Etoobiya joogtid mise Kenya? Waxay tiri waxaan rabaa inaan Etoobiya tago.
Haddaba Dhallinyaradii meesha joogay waxay isku afgarteen gabadhan.
Waay.
Ethiopia taga ah.
No, waxay ka wadaa galaas.
Maya, yacni Xamar.
Muqdisho,
Muudka gala dee idinka ninka ha hadle.
Afkayga xadee. Waxaan rabaa inaan Xamar tago, Muqdisho tagay, afkeeda ka tiri iyadii oo xalay Afkeeda waxay nooga tiri: anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay inaan Muqdisho aado oo Xamar aan aado.
Xalay. Haye, xalay saas dhahay.
Waayahay baa la yidhi, waxaan samaynaynaa tigidhkeeda hadda u aruurinaynaa. Tigidhkeeda markaan u aruurino, sidaas ha ku ambabaxdo, maxaan ku rahdaye, Muqdisho ha aado. Bal hadda fiiriya. Sidii markaan isku ogeyn lacagtan lagu caawiyey, lacagtan inaad aragto waa $7,000. Hadday 1,500 tigidhka ku jarato iyo gurigay ku degi lahaa iyo meelay ku degto iyo waxay wax ku meel maxaan ku rahda, wax ku yara meel meel gaadho, pocket moneygeeda looga dhigay. Waa inay ambabaxdaan. Annagu aan xalay loo gartay dadkii meesha joogay inay wax loogu qabto. Sheekadii markaa maxaa iska bedelay sheekadii? Maxaa eg,
Waayahay, Anas, okay,
Sug marka eebka xidigta inaad ikaadi.
hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Meel soo xidigta inaad waa ku siinaya, waa ku siinaya wax yaraysi.
Cabdullaahi baa rabaa inuu fahmo. Xidigta ii kaadi. Intaas markii ay dhacday maxaa iska bedelay annaga?
Sug, sug marka sug.
Fiiri, annaga waxaan Cabdullaahi Cabdullaahi, intaa maxaa iska bedelay?
Maxaa isbedela? Haa, pointigaas dul istaag.
Maxaa hadalkan keenay? Maxaa hadalkan soo celiyey? Maxaa macnaha waxaa laisku ogaa gabadhii in la wareejiyo, inay inantaas la joogto, in qof allaaliyo qofkaa rabtaan intaa usoo dirsataan, inantiini laydinku ay halkaa kula wareegaan, inantii tigidhkeedii loo diray ay baxdo. Intaasaa laisku ogaa, soo maaha? Waxa iska bedelay sheeko ilaa xalay ilaa maanta intii ka dambaysay, inantii meel uma socoto, inankii waa laisku aroosinaya, waa la doonayaa, waa laisku guurinayaa, way isjecel yihiin. Isagii baa meel walba intuu soo qabsaday qol walba dhahayay: gabadhaanii maxaan ku waa jacaylkayga, waana aroosaya, waanan doonayaa, maxaan ku rahdaye, meel cid iga hoos saari kartaana ma jirto. Isagii baa afkiisa meel walba ka leh arrinta. Markaa soo korodhay isagii baa leh oo saddex qol, qolka east buu saarnaa, qolkan buu soo qabsaday, maxaan ku rahdaaye. Marka waxaan hadalka soo celiyay hadda waxay tahay oo ballantii laysku ogaa bedelay, wiilkii still meeshii wuu ku jiraa. Haddaba xidigta hadda hadalkii ugu dambeeyey tiri, Soomaali oo dhanna ay markhaati ka tahay, idinkuna aawad markhaati ka tihiin, waxay ku soo gebagabaysay hadalkeedii: war ma inankeyga u baahantihin mise gabadha? Gabadhaan u baahanna. Inankiina annagu ama taajir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama waa laandheere, annaga we don't have anything about him. Ma fahmaysaa? Annaga gabadha u baahan hal ikaadi aan kuu soo raaca, hadalkaa ku raacaysa, hadalka u qaadatid.
Pointigu hadda waxa pointiga marka
Annaga hal mid baan u baahannahay, halka midaan u baahannahay waxa weeyaan, war gabadhan lacagtii tigidhkeeda ay ku goosan lahayd waa la siiyey. Gabadhan qof baan loo soo dirsanayaa, u imaanaya gabadha ay la joogto, u tegaya, kaxaynaya.
Cabdilaahi oo in yar inaa yar si
Ii kaadi hal mar.
Waa ku siinayaa inaadan xidigta sug.
Airportka geynaya.
In yar maya, Anas ow, su-aasha dhex gasho.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso. Gabadhan hal horta hadalkayga aan aan gunaanido, hadalkayga aan dhameeyo hal mar.
Su-aasha dhex gasho, may su-aasha dhex gashay.
Ii kaadi.
Xidigta u kaadi inaadan Ma waa
Su-aasha dhex gasho.
Adaa ku noqonaya isug.
weydiinaysaa, waa weydiinaysaa, sugde.
Waxaan ku idhi annaga waxaan hadda u baahannahay gabadhan guri baa la joogtaa, inan bay la joogtaa safe ah, soo maaha?
Ay.
Wiil baa, wiil iyo gabadh iyo dad baa u dirsanaynaa, gabadhay u tegayaan, gabadhii bay kaxaynayaan, airportkay geynayaan, tigid bay u jarayaan, Muqdisho ka dejinayaan. Maxaan ku rahdaa, intaas bes weeyaan sheekadu. Iyaduna way caddaysay, waxay tiri waaba ogolaa, waa wadigii maqla yidhi: war anaga gabadhiina cid allaale cidda rabtaan usoo dirsada fartaan ka saaraynaa. Maxaa la isku wareerinaya, laga wada hadlaya markaa?
Okay, sug Cabdilaahi, su-aal keliya weydiinaya. Inagoo xalay sidii isku og inanka iska daa, niman bay isficishanayaan. Inagoo sidii isku og inanku inantii faraba kuma hayaba, annagaa meel geyna xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, Ilaahay awlaadeeda hayga qaada, xataa gurigay joogta inan kuma garanaya gabadha. Annagaa meel geynaye, annagaa meel geyne. Anas, haddayna wax kala jirin waxaynu isku ogeyn berri aan isa soo wacnee.
Hadalka isiiya marka, aniga hadalka isiiya.
Haye, Su-aasha aan weydiiye sug, su-aasha aan weydiiye sug.
Weydiiye.
Maad annagana sugtid oo maxay ahayd gabadhi waaban kuu soo xidhiidhnay, maad Maryan tiraahd Maryan ayaan ku qofaan kuu soo diraya, qofkaas soo raac. Maxaad ugu odhan weyday qofkaas soo raac, qofkaasaan kuu soo diray? Miyaad wacday Maryan markaad noolka u dirtay?
Waxa ka Walaalo haye.
Isug inaabti. Inaad aan su-aasha kuu sheego, Maryan inaabti, markii aad noolka u dirteen miyaad wacday ood ku tiri tigidhkii maad jaranaysaa maad baxaysaa? Maryan dib maad ugu celisay? Maxaa markaa haddana keenay sheekadii wiilkii inaad isagii la raadiyo?
Anaa haddaba kuu sheegay waxa soo kordhiyey.
Haye.
Celinaya isug abti, waan kugu soo celinaya, isug. Shan iyo qolal badan oo inanka reerkiisa iyo faamiligiisa oo furan oo leh gabadhaasi gacanteeda kama baxayso, gabadhaas annagaa wiilkaygaa jecel, waan aroosanaynaa, Maxaan ku rahdaa, wiilkaas cid kama hoos saari karto baa ilaa xalay ilaa saaki jiray.
Annagaa ballanta kuu qaadnay.
Waay.
Faamiligiisu WhatsApp kuumay soo dirin.
Maya, inaan su-aal baa i weydiisay.
Annaga bayntiga
Waayahay, xidigta markana sii.
Anis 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 way shaqada buuxa.
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa
Hal marna siiya marka,
Isug maya
xalay qolka fiilada anagoo joognaa fiilada anagoo joognaa ayaa waxaa la yidhi inaadan hal ma hadalkayga aan dhamaysto, Cabdulaahiyow.
Ilma adeeryaalow dee feeri, suga suga. Xidigta.
Xalay qolka fiilada anagoo joognaa baa waxaan ku
Qolalka iyaga furan iska daayo ilaan masalafadii meel kastaa la diidayaa.
Hadda xidigta sugaa in adeer xidigta.
Marya, inaadan haddii layska dhinac qaylinayo
Ha. Mud gala feeri.
Ha la is dhegeysto. Xalay su-aal bay weydiisay, maxaa keenay bay tiri, baan ka jawaabayaa.
Okay. Hal mar hal mar.
Xalay qolka fiilada anagoo saaran ayaa waxaan ku yidhi, Maryanay, may maqashaa? Haa. Maryanay, tigidhkaaga waa haysataa, everything is good. Beritole waagu markuu beriyo bax, tigidhkaaga gooso, Muqdisho ka deg. Hadalka laakiin waxa la maya, gabadhu khasab maaha inay beri baxdo, khasab maaha inay beri ee Muqdisho aado. Gabadhu waxay tiri safe baan ahay, halkeedaasay iska joogi kartaa, xilligay rabtay bixi kartaa. Hadallo noocaasa imaaday marka inaad digtahay waxa hadalladan soo celinaya waa waxyaabaha.
Waay. Aniso abti isii marka isii marka. Hal mar isii, adoo mahadsan isii.
Diida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta waxa Soomaalidan oo dhan isku wada keenay oo ay uga hadlayaan yar iyo weyn, horta xumaan ma ah. Waxa weeyaan nafsad bili aadan ay nafsad bili aadan ayaa horta qalqal ku jirta. Laba midaanan anigu arrintaa ku sifeey in annagana lagu ciyaarayo, maskaxdeena iyo caqligeena lagu ciyaarayo, filin iyo jiliin iyo haddii Alla ku idmayo lacag la rabo oo waxa weeye magafe in la aado la rabo, la tahriibo la rabo, waa qodob taas oo jiliinkaas program lasoo diyaariyey oo shax ah uu yahay, waa qodob. Iyo gabadhan problem serious inuu haysto, horta labadaas unbay mid u dhacaysaa. Anas horta nin qalbi fiican, dadka caawiya, walaal ah, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban garabka saarta waaye. Asagu gabadhaas isku qabiilna ma aha, isku qaraabana ma aha. Ase gabadh Soomaaliyeed ahaan uu horta uu u caawinaya kuwa uu inta ku caawiyo keliyaha ka xanuunsanaya lamid tahay. Horta ninkaa horta ninka Soomaali ugu qalbiga fiicanna weeye. Waana ku bogaadinayaa, waana ku dhiirigelinayaa sidoo dadka Soomaaliyeed u garab siiyo hooyooyinka dadka keliyaha ka xanuunsan dhammaantood. Waa ku mahadsan yahay. Waa nin Soomaaliyeed gartay qaybta positive-ka ah inuu Soomaalida ka isticmaalo, waana ku mahadsan yahay. Xidigtoys, waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay, horta ma kiis kale mase kiiska arrintan? Horta waa mahadsantihiin adiga iyo Hodal Cabdiraxmaan, waa ka door baa qaadateen, gabadhii meel baa geyseen, waa ku mahadsantihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo doorkoodii qaata baa tihiin. Haatan iyo dan marka hal arrin waxaan ku dhaliilayaa walaal Anas oo waxay ahaaday gabadha inuu horta lacag kaasha caadiya loo aruuriyo, meesha laga soo sameeyo, laga soo waday aheeday. Sababtoo ah hadda marka lacag koonisa dirtid, PayPalka qaara Arbacada baxaysa, lacagta qaarkood Arbacaday baxdaa. Hadduu akawnkeeda America ku dhegan yahay, Arbacaday kuusoo baxaysaa. Marka automatically lacagta hore kale ma soo bixi kartid, lacagti processay maraysaa. Marka waxay aheeday, aniga say ila tahay, waxay aheeday in maaragtay haddii Alla kuu idmayo lacag kaasha la siiyo, kadib markii meel oo caadiya ay tagto la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu caawinayaa. Horta taasay ku habboonayd, laakiin wixii dhacadhace hadda xidigta waxaa afkeeda ka haynaa gabadhii guri bay joogtaa. Guri hadday joogto oo meel oo nagaashaha ay joogto, maxaa diidaya in waxa weeye isha gabadhii tigid loo soo jaro? Tigid waa $100 Muqdisho iyo Addis Ababa, 100 dollar.
boqol iyo konton iska dhe, 150 iska dhe.
$150 maa la waayey oo tigid loogu soo jaro saaka? Lama weynin.
Cabdilaahi, oo hal mid ma kugu daraa?
Ha.
Saaxiib, hadalka siiya dee caawda soo celin.
Waa laydin siinayaa Yesugu anigu inankaas anagu nala hadlay cadaawo yirsug labada
Wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa, wax yar aan dhihi rabaa.
Maya, ha odhan, sug, cadaawo.
Hal kelima.
Hadalka anaa wata, maba dhammaynine, maan dhameeyo.
Cabdalla.
Abbaay, Cali Cadaawa hal kelmad sii, Cali Cadaawa hal kelmad.
Ma dhamaysta Cabdullaahi, Cabdullaahi ma dhamaysta.
Waa ku siinaa, say noo marow, Cali Cadaawa hal
Maba hadlin be.
Waa la idiin qaybinayaa walaalo.
Cabdullaahi, hal mar isii saxno.
Waa la idiin qaybinayaa.
Bal waaye hadal Cali Cadaawo.
Waa la idiin qaybinayaa.
Ma Cali Cadaawo hal fiiri.
Hal mar.
Maya, kelmad buu weydiiye Cali Cadaawo, isug walaalo, abti, isug, abti, isug.
Daqiiqada.
Ay, okay.
Ma dhamaysanin hadda waa kusoo wadaa.
Cabdilaahi baan u sheegaya. Maya, waan ogahay, kelmaddan kuugu darayaa, waan ogahay. Cabdilaahi, gabadhii xilligii waxa la xalay isku ogeyn waxaa seexato. Bal haddaan kuu fiirsada, annaga Samaroon oo dhan haddii qol soo furtaan reer ballaaran baanu nahay, laakiin labada yadii hablood ee mas-uulka ahaa gabadhii meel baanu dhignay, Anasna waanu soo xidhiidhinay, berri baanu isku ogeyn. Ee gabadhii berridii intaan maqnayna Hodanna huruday, anna aan hurday, gabadhii qol baa loo soo furo, waa la caawiyey. Gabadhaan xor ahayn baa la caawiyey, soo lama laha. Haddii xaataa gabadhaasi markaan anagu soo toosna ay tiraan Muqdisho aan rabay, annagaa jeebkayga uga goynaya. Miy anigoo Niciimo ah ayaa intaan 500 u diro odhanaya, "Walaal, sow xor ma tihid? Haa. Tigidhkii ma kuu jaraa? Haa. Sidaa ku nabadgal." Inantii lanamaba sugina, waa kan la caawiyey. Inantan xorta aan ahayn maxaa loo caawiyey? Waa ereygeyga. Ta kale, Cabdilaahi, aniga miyaa lana sugay? Soo qabta ay satuurine ina annaga miyaa lana sugay oo lanagu yidhi, Niciimo ahaan shalay waad ballan qaadeenoo meel baad geyseen, gabadhii meeday? Miyaadna tidhaaheen gabadhii waa diyaar? Anas iyo anigu intaan luuqa isku raacno miyaan tigidh u wada jarnayla? Gabadha TikTok tigidh loogama jarayni, gabadha TikTok luuqa baa tigidh looga jarayay. Tigidhka aniga Anas intaanu israacnay la xalay aniga soo xidhiidhiyey, miyaanu gabadhii u wada jarno? Anas muu igu yidhaaha, "Niciima, guriganaad gabadha geysi kuma kalsooniye, qof baan ku raacinayaaye, qofkaa gabadhii soo raaciya"? Miyuu igu yidhi? Noo, iguma odhan dee. Dabadeed baa gabadhii la caawiyey.
Inaabti may maqashaa? Waxaysan taasi u dhicin. Saakoo u dambaysay, hal mar, saakoo u dambaysay, waagu markuu baryey, wiilkii iyo gabadhii page-kiisu wuxuu soo geliyey iyagoo isla socda oo isla sawiran. Waa oo 3 hours.
Anas
Anasow, hadalka isii hal mar dee, hal mar isii niyo.
Anas, hal mar ii kaadi, abay, hal mar ii kaadi.
Waa wax hore.
Anas ii kaadi, Anas ii kaadi. Dadka moderatorka haaya, dadka walaalaha oo martida ila jooga, tii la tuuro la akhlaaq darrada la sameynaya hala joojo ama waa inaga wada qaadaya. Qof walba qof kama fiicna.
Anasow, Anasow, hal mar isii saxab dhamayso.
Ii kaadi, Sagaal qof baa qolka saaran, sagaalka qof aniga meelaan qof ka saaran male. You have to inaad dadka la isrespect gareeya. Isoo qaba, isoo qaba, maxaa la ii tuuraa? Ma shaqaynayso. Sagaal qof baa saaran, sagaalka qof qof ka fiican male. Barnaamijka hala dhegeysto. Qofka moderator dadka
Gurcelo, hal mar. Gurcelo, hal mar bilaar, hal mar bilaar, hal mar bilaar, Gurcelo.
Calaa biib yaal dadkaa tuuraysin, ka warrama.
Hal mar bilaar, Gurcelo, hal mar bilaar sax.
Wiilkan ice agencyna yaa la tuurin.
Gurcelo, hal mar bilaar niyo, hal mar bilaar saxab no. Hal mar.
Tuuri karaa dadka ma jira niyow.
Hal mar bilaar ani.
Mastariye.
Bilaar hal mar. Waxaan dhihi rabaa hal mar bilaar, waxaan dadku sirwaa. Hal mar bilaar, Gurcelo, bilaar.
Ma la ballaarin karo, waa sagaal soco sida ku
Okay, anyway, meeshan Aniga meeshan waxa iga baxay horta gabadha la leeyahay ay gabadha mataqaan abtiga onahay ay tiri waa xor, wiilka meesha uu joogo xataa ma yaqaano.
Anas ku bedel. Anas adaa ku bedel.
28 minutes buu soo dhigay ayagii oo wada jooga TikTokiisa, waana kuwaas halkaas wada fadhiyaan.
Fiidiyooyo hore, hadda ma ahan.
De hadduu soo geliyo ma hadduu soo geliyo.
Haya, waa fiidiyooyo hore De iyada uu hayay fiidiyooyo hore iska hayeen weyn hadda.
Maxaa u qaadananaa?
War Gurceelo, ma maqlaysaa?
Hadda ma ahan.
Markuu hadda soo geliyo waxa u qaadanaa u kaadisa.
Gurceelo. Inaadan adigu waxaad maanta dhan la soo jeedid ee la xiiqaysid oo Anas la xiiqayo.
Ayso qof hadalka wata desexa, qof ha dhamaysto, qof hadalka wata.
Ama inaadan wax hadda waa fiiri hore.
Inaad ha dhamaystay ma u kaadis.
Markaan dhamaysto kusinaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Anyway, aniga saasaan idiin sheegayaa. Gabadha waxaa meesha taalla, hadday ana su-aala la weydiiyey sida caadiga, su-aashaas inaan si fiican ugu jawaabo oo baahna. Aniga gabar la leeyahay xor ma aha, waa sida aan isla qaadanay. Maadaama aysan xor ahayn, Itoobiya iyo Muqdisho 150, 200 oo dollar kama badna. Hal qof oo Samaroona ayaa bixin karay oo amba bixin karay sida caadiga ah. Maxay tahay si iyadoo oo la leeyahay way dhibaataysan tahay in qol intii la geeyo 2 million lagu dhufto, gabadhii iyo ninkiina la yiri islama joogaan, ismana arki karaan, right nowna ay isla duubayaan video? Midda kale ee meesha taalla waxa waaye, gabadhu waa gabar qabiilka ishag Shaanshi.
Shaanshi.
Shaanshi. Ayadoo Shaanshi ah, waxaan u baahanahay inay xidigta Jarmalka iga jawaabto waay guri Shaanshi loo geyn waayey oo guri Majeerteen loo geeyey. Taasna in laga jahal bixaan u baahanahay.
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
In Faamilkeeda gacanta laga saaray ahayd, annaga faamilkeeda ma nihin.
Anaa kaaga jawaabaya, Cali.
Soomaali waa isku imaanaa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Waa annaga gacanta lagu saaray.
Cali, Anaa kaaga jawaabaya.
Soo dhowow.
Anay su-aashay qusaysaa waxa weyn, maxaa guri Shaashi loo geen waayey? Waxa anu maan aqoon guri Shaanshiyeed, anu Shaashi ma aqaano, walla iga tahay. Maryam baan ka garanayaa.
Ama dee qofkaa TikToka dadkaa jooga dee. Anigu xalay guri Samaroon maan waayin, Cali ifahan oon geeyo, laakiin waxaan diidayay guri Samaroon intaan ka kaxeeyay inaan guri kaloo Samaroon geyno ayaan diidaynay. Abtinow haddaad hayso guri Ashraaf, guri leedahay, muxuu ahaa qabiilkeedii Shaanshi, abtinow baan geynayaa, ii keen. Abtinow baan geynayaayo oo inankii xalay qaaday baan usoo dirayaayo iyo gabadhii xalay gurigeeda la geeyey ii soo dir. Waxaad igu tir gabadha MJ, maxaad igu geysay gabadha MJ? Iyadu saaxiibbay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, wayna la deganaan jirtay markii horeba. Sidaa darteed maadaamay gabadha isgaranayeen, social mediahuna iska xumaaday, gabdho Samaroona inaan u geeyo oo hadhow inantaa haddii waxyaalo lagu sameeyo, haddii yacnihi dee la yidhaaha reerkiiba haddana sidaa ku sameeyey, baan anu nacayay. Saaxiibadeed saasaan ugu geeyey gabadha maadaamay isgaranayeen, ayna ka qaloonaynin oyna dee waxba maxay haytay, ayna dee inantaa ayna dhibsanaynin oo habla Samaroona saasaan ugu geyn waayey. Ma garanaysaa? Intaas aniga qusaysa. Laakiin guriga haddaad garanaysa xataa ay leedahay reerkoogu, haddaan geynaya taxiga u diraya, ii sheeg.
Gurceel waanaa qaadanaya.
Qof Shaanshiya weligeed
Iisug hal mar tiim Jaamac oo hal mar baan Guriceel baan la hadlaya.
In yar Gurceel
Hala siiyo Jaamac, hala siiyo team Jaamac, hala siiyo.
Niyo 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 me maqlaysaa?
Jaamac anaa ka qaatay wiilka waay.
Gurceelow, Gurceelow.
Cabdillahi Yuusuf Kaasim waan kuu soo dhigaya Cabdillahi.
Gurceelow, horta sug, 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 hal mar siiya.
Gurceelow, booska kuu baneeyay.
Fiiri Gurceelow, waraa horta shaashadda u garaaca Gurceel, 1 million shaashadda u gaarsiiya. Fiiri.
Waan kuu soo dhigaya Cabdillahi Kaasim Yuusuf.
Waxaan rabaa dadka Dadka daqiiqada ku xir. Fiiri, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, qof ka badan inuu hadlo maaha, because maanta laba iyo tobanka fiiri, dhegeyso.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay.
Hadda hal mar aan Ha qofka qof
3 daqiiqo ku xiro, waa sii daayay. 3 daqiiqo Jaamac sii daa.
Siidaa Jaamac Siidaa.
walba inuu hadlo rabaa.
Sii daa Jaamac, waa run, hadda ituusisaba sax waay. Jaamac sii daa, muute ka bax, team Jaamac.
Gurceelo waxaa u malaynaya waa runtiis Cabdullaahi. Hadalkii laba qofaa isku celceliyey, dadkii kalena xoogaa boorinay noqdeenoo tobigii out of topic uu noqday. Laba ereyaan rabaa inaan dhaho xidigta iyada iyo Anas ay xidigta. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii familkiina iyo idigu aad gabadhan iyo arrimaheedaba aad isaga dhex baxdaan ood Anas iyo dhallinyaradii caawinaysay aad ku wareejisaan, ma wax doodaad ka qabtaan? Haddii aydan idigu isjiijiidad rabin, gabadhii waa kanee meel geysta, intaasaaba iniiga filanba. Wax hadalku meel kale loo maraa ma jirto.
Okay, aye, waa qodob muhiima, waa qodob muhiima. Xalay baanu isku ogeyn baan ku uhi Anas inuu reerkoogii soo xidhiidhiyo oonu maanta arrintan aan gabadhii iyo Anas xalay way isla hadleen. Berri baynu ballamaynaa baa la yidhi, inantuna ha soo toosto. Berridii xalay meesha waxa soo gashay in qol la soo saaro gabadhii lagu caawiyey. Dhib ma lahan. Abtinow qofkii aad ku wareejiyo tiraa Maryam baa loo geynaya. Abtinow Anas hay soo wac, lambarkayga wuu hayaa.
Good. Okay.
Ilmaadare, haddaba hadalka halkaa ii daa, Jaamaca.
Ku soco.
Please.
Anas oo halkaa ka qaado.
Siidaa.
Inaad fiiri, hadal la wadwado iyo wax la jiijiido iyo wax la wadwado ma ahanba. Qodobka ugu dambeeyey baa anigu xoogga saarayaa. Qodobka ugu dambeeya some oran any time from now on gabadhaasi cid allaale ciddaa rabtaan usoo dirsada waan ku wareejinaynaa. So markhaati kama tihidiin. Annaga intaasaan rabnaa. Gabadha hadda aan dad usoo dirsanaynaa, u imaanaya, kaxaynaya, airportka geenaya, tigid u jaraya, Muqdisho ka dejinaya. Sheekadu halkaa ha ku gabagaboodo. Hadda qol kala oo wiilku saaran yahay baa nalaga dhegaysanaya codkeena oo already information waxaana ka wada hadlan oo dhan wuu la socdaa oo wuu og yahay. Inankan saaka waxa 4 saacadood 28 minute ago uu soo post garay iyagoo isla jooga meel ka wada quraacanaya. Wejigeeda markaad fiiriso waa arkaysaa murugada ka muuqata iyo inaysan happy ahayn. Walaalayaalow, annaga ma rabno sheekadani inay sii fogaato, ma rabno qof ii kaadi, qof Qof daacadana inaan dulmino ma rabno.
Buraxfo, buraxfo, saqo buraxfo.
Wax qof, maxaan ku rahdaa, wanaagsan, qof dulmi wadana in aan beri ka dhigna ma rabno. Waxa aan ku kala caddaynaynaa oo maxaan wax walba ku kala dhammaanayaan oo kiiskana ku soo gabagaboobaya inantaas in tigid naloogu, tigidkeeda waa $150.
Brown saqo brown.
Hodan Cabdiraxmaan baa afkeeda ka tiri, hadday rabto inay Muqdisho tagto anaa bixinaya, anaa hadda dhiibaya, bixinaya tiri. Inantaa walaalayaalow
Aniga tigir waxba igama gelinayso, lambarkayga ma haysid Anas, hadda isoo wac.
Waa war
Okay, bas Anas oo gabadha meel qaadanaynaa.
Aniga lambarkayga ma haysid. Waar isuginaadeen, isuginaadeen. Raggaa waaweyne TikToka kaad ku qanacsan tahay noo soo kaxeeyo, abtina uu soo wac. Maxaa qaldan? Gabadhiina guriga joogto ugu tago
Tim Jaamac.
Intaynu isku wada nimaadno, Afraxow, madaxweyne, intaynu isku nimaadno aniga iyo
Xidigo hal falaqa maayo.
aniga iyo Brown iyo Afrax, Afrax iyo Brown iyo aniga.
Ma waxaa usoo one question
Midda kale waxaan anigu bulshada hooyada gabadha waa inaa isugu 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 Afraxow.
Burcalow, Brown xafisi, Brown xafisi,
Gabadhan hooyadeed baanu rabnaa inaad hooyadeed Anasow ii soo xidhiidhi. Hooyadeed iyo adiga ayaa fartayda ka saarana, hooyadeedna soo xidhiidhi.
Maya, idhiib, idhiib, maya, xidigta u yara balbaal.
Qoran xarf hala siiyo, Ayatullah hala siiyo.
Horta saa ma bahanba, isuga hal mar.
Ku soco Baroor.
Inaad yar horta dhegaysta. Annaga ana sababu gabar noogu haystaa maba jirta, wareejiye sabab noo dhaana ma jirto.
Ana dadka baraha bulshada publica joogu ka mid yahay. Tan iyo xalay gabadha igu wareejiya, igu wareejiya, igu wareejiya. Anas gabadha ma walaalkeedba, ma hooyadeedba, ma aabeedba, ma Soomaalida kale uga sokeeya? Ma wareejinayna gabar. Xorriyaddeeday ku timid. Ninkay la joogtay bay jacaylkeedii bay la joogtaa. Booramaan geysanaynaa, Hargeysaan geysanaynaa, meeshaan doonaan geysanaynaa. Yaa nagu haysan kasoo afduubna gabar? Ma waalidkeed baa la gabar baa naga afduuban oo nalaga haystaa? Huis maxay tahay sheekadan baalkayga ee jigjiglaynta iyo reebelo gabar baa haysataana wareejiya, igu soo wareejiya, igu soo wareejiya? Waay erikaadi in adeer annagay gabadha yadi tahay, wiilkayagii bay la joogtaa, way la joogaysaa. Haddaan Boorama la aadaynaa, Hargeysaan la aadaynaa. Wareejiya, wareejiya, wareejiya. Yaa nagu haysan ku wareejinaa? Cidda nagu haysata yee tahay? Ma reerkeediibaa? Waay qof baraha bulshada jooga oo u dhihi karaa wareejiya, ana igu wareejiya? Ana soo abti waay aan kugu wareejinaynaa. Sababtaan kugu wareejinayna maxay tahay? Ma alaabaan cid ka soo xadnayba?
Kaaga jawaabaya, Ii soo dhig hadalka.
Tan iyo xala abti waxaa ku haystaa igu soo wareejiya. Waxaan fahmi waaye qolka xalay waxaa tagtay ninka la yidhahdo baalkii, ninka la yidhahdo
Muxsin,
markii la joogo baalkii Muxuu ahaa maxkamad TikTok.
Muxsin.
Waxaad ku haysaa igu wareejiyaad ku haysaa. Annagu ma reer gabadhooda wiilkooda ay la joogta haysan waayaanna? Ma reer ay la joogi weydaanna? Ma reer amnigeedii baalkii sugi waayaanna? Ma reer gabar baan reer ka soo dhacna? Ma hooyada iyo abeed baa la ninkaasa gabadheeda iga afduubta oo iga haysta? Ma gabadhii baa halkaa inta publica soo artita tiri ninkaas ay afduuba xoog igu haysta? Way aad noo leedahay wareejiye, wareejiye, wareejiye noogu haysta?
Walaasheeda soo fadhiisato afkeeda ka cadaysay.
Ii dhiib hadalka, anigu ila hadlay aan jawaabi.
Inaad waxyaaba waxaa jira ii kaada waxaa jira fiiri
Baroon Xarfow, gabadhii ayada la dhalatay
Iida, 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 iida,
Baalkii soy ii kaada abaa Soy abaa ii dhamay soy abaa.
ku dhiibaya Anasow. Yow.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waxaa jira waxyaaba aan qadafo dadka la iskula imaanin. Qof baraha bulshada jooga oo Soomaalida ka mid ah kiis wuu ka hadli karaa, laakiin nama dhihi karo gabar nagu soo wareejiya. Reer gabar xoog looga qaato ama laga wareegsado ama loo digdigleeyo ama gabar wiilkooda la joogto istikhyaarkeed ku timid ayada intay soo dhoofta timid soo wareejiya, ma wareejino, cidna kuma wareejinayno. Gabar cabasho naga habaan jirin, reer gabar baa naga dhacdayn jirin baa jirin, reer gabar baa naga afduubtay baa jirin. Soomaali kale qofka iska hadlaya wuu iska hadli karaa. Xorriyaddeeday ku joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay ag joogtaa, wayna ag joogaysaa. Haddaan oranaya wax la wareejinayana ma jirto. Ma alaaba shay aan soo xadnayba? Waa maxay wareeji wareeji? Anas gaar ahaan adaan kula hadlaya. Tan iyo xalay waxaad ku haysaa igu soo wareejiya. Baraha bulshada arrinkeeda ku aragtay, dadka baraha bulshada joogaa ka mid tahay, walaashaa maaha, in adeertaa maaha, reer gaara uma tihid, Soomaalidaas tala mid tahay. Reebelow soo wareejiyada ilaa xalay aad daba joogto, bal noo sheeg, ummadana u sheeg.
Okay, aan kaaga jawaabay, dhegeyso Brownow. Horta waxaa markhaati laga yahay oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay meel aan anigu ku idhi gabadha anigoo Anisa igu soo wareejiya oo aniga farta iga soo saar haba yaraatee ma jirto. Ilaa hadda waxaa ku celcelinaysay Anis baraha bulshadu ku jiraa, dadkaasuu la mid yahay, sababa ugu wareejinaynaa ma taalo. Sababta adiga aleed igu soo wareejiya maxay tahay? War anigu gabadhaan igu soo wareejiya ma oran. Dhagahaaga fur. Maxaan ku rahaa, 14,000 oo Soomaali baana daawanaysaa. Gabadha anigu ma dhalin, mana oran igu soo wareejiya, gacanta iga soo saarana anigu afkayga lagama hayo. Anigu waxa aan ka hadlaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa haddana aan ku taaganahay oo markii ugu dambaysay oo aan hablaha isla hadalnayna aan ka wada hadalnay, gabadhan faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ayaa laydinku ayaan ku soo xiraynaa. Faamiligeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda ku wareejiya. Aniga ma ahan, aniga gacanta iga soo saara.
Waayahay.
Sheekadu ma taagno. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi abti. Intaas bay sheekadu ay intaas weeyaan. Horta qaybta wareejinta, markaan wareejinta kaala hadlo, abtow, gabadhan adigu haddii aad qabiil iyo maxaan ku rahdaa iyo reer iyo maxaan ku rahdaa meel kale aad adoon waxyaabo hoose ogeyn oo waxyaabo badan aan update ahayn oo si wax u jiran ahayn haddaad u hadlaysid oo u difaacaysid, abti, waa gooni. Laakiin waxa xaqiiq ah oo muranmudoonto ah oo cidina aysan indhaha iska tiri karin, gabadhani ma xor ma ahan, mana ismaamuli karto, waxna ma sheegi karto. Waa la hagayaa, waa la maamulaya. Ayaa fikirkaasi in gabadhaasi meesha laga soo kaxeeyo oo la geeyo Muqdisho, oo iyadu xalay afkeeda ka tiri waxaan u baahanay Muqdisho in la geeyo. Iyadii baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi xaggee rabtaa in lagu geeyo? Muqdishoaan rabaa in la geeyay tiri. Iyadii marka iyadoo saa tiri in la kaxeeyo oo meesha u baahnayd la geeyo weeyaan, laakiin in la yidhaahdo cidna siin mayno, meelna lama geenayo, annagaa haysanayna, annagaa gacanta ku haysana, inantu safe ma aha.
Isug marka. Anasow. Anasow, fiiri, Anasow, dhegeyso.
Sidaa maxaa ka muuqataa?
Anasow, dhegeyso. Xalay qolka filada markaad soo caawisan kadib waad nala joogtay.
Sax.
Inaan meesha ku weydiinayno wiilka maxaan ka dhexeeya, jacayl baa naga dhexeeya ay lahayd, waad ogeyd. Inay lahayd Boorama ma igu soo dhaweynaysaan, leenahay haa, yes, dumaasha Boorama waa kugu soo dhaweynaynaa, waana lagu kacaya, waad ogeyd. Fiiri.
Sax.
Maryan carruur maaha, sabina ma aha. Annaguna afduubayaal ma nihin. Dad la oran karo gabar iyadoo istikhyaarkeedu la joogto, wiil xiriir ka dhexeeya la joogto, laga kaxaysan karo, wareejiya, soo wareejiya, xoog baad ku haysataan intii dhan laga kaxaysan karana ma nihin. Soomaali baa aaminsan, we don't care. Soomaali waxay aaminsan tahay. Maryan waa muqdarad, waa qof xor ah, waa qof taleefankeeda wadata, waa qof miidiyaha joogta, wiil isjecel yihiin bayna la joogtaa, meeshay doonaan bay dunida uga dalxiisayaan. Soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, soo wareejiye, reer gabar lagala hoos baxa anagu ma nihin. Hooyada haddaan u baahnaa taleefankeeda Ingiriiska joogta waa helaynaa, walaalaheeda haddaan u baahnaa waa helaynaa. Maryan waa qof muqdara, qof xanuunsan maaha. Soomaali baa aaminsan iyo waad haytaa xalay baaba qalad ah inaan Soomaali inaan qancino guri kale u geyno. Beyt ammaanay joogtaa, qofay ku qanacsan tahay bay la joogtaa, istikhyaarkeeday ku timid, istikhyaarkeeday u wada joogaan. Daraamo Facebook iyo fursadaed kama hadlayno. Cidna oran karta soo wareejiyana ma jirto. Gurigaygana ku jirta cidda nagu haysata Maryan ha noogu timaado.
Anaga idinku haysanay ma hadalna niyahow.
Dhegaysa adeer, annaga Soomaalina lama dhehe. Dhegaysa
Anaga idinku haysanay ma hadalno.
inaad dhegayso.
Hal kalma ma usoo
Andhameeya hadalka, andhameeya.
Haye, haye, haye.
Maxaa qalada in adeer fiiri, waa suurad xumayn si aan u qancinno oon dadka u tusno ninkaas qoys magac la ka soo jeeda, nin mas-uul ah, dhalinyaro ah, aan waxba ka jirin. Qancin Soomaali ilaa xalay baan wanaaggeeda tusayn. Halkaa iyadoo faraxsan baad ku caawiseen. Kadib bay halkaa qol nala joogtay, jacayl baa naga dhexeeya lahayd, Boormaa laygu soo dhoweeye lahayd, la kaftamayne, cambaabur ma taqaanaa lahayn, canjeero kibirtay waaye ay lahayd. Fiiri say isku fahanteen la sheekaysanayn. Arrinkan aad shalay marna xidigta markii qolka la saarnaana aad ku hayso gabadha igu soo wareejiya, gabdhaha aad ku haysay qolkii maalka marka la joogay hooda Cabdiraxmaan Laahi lagu soo wareejiya sidii tuuga ah aad mar walba ku haysaa lagu soo wareejiyo gabadha hala diro. Xalay qolka aan saarnan waxaad ku tiri 24 saacadood Xamar ku aad, waanay kula xorriyaddeeday ku aadaysa, waa iyada lahayd Boorma ma laygu soo dhaweynaya. Cid Xamar inay aaddo ku qasbi kartaan jirin, cid Nairobi inay aaddo ku qasbi kartaan jirin. Maalinkay tegaysa ayadaa istikhyaar u leh inay Boorama aaddo iyo inay Baka aaddo iyo inay Xamar aaddo. Warriyow, Soomaalinima hadday gabadha halkaa ummadda aad kala mid ahayd, anasoo abta ummaddaa kala mid noqo. Waxbaa jira aan la ogeyn iyo waa la haystaa iyo abti waa xadgudub, yaan la isku aflagaadooni.
Okay, hadalka hal mid aan ka idhaahdo.
Abtaan Kiiskan wax dheeri kuu abti, fiiri, wax dheeri kuu ah oo ummaddaad uga duwan tahay ma jirto. Ciddale waxaa ma jiraana waa la haystaa iyo gabadhu sax ma aha iyo ilaa Xamar tagta seef ma aha. Cidda arrinkaa wadda wareejiya, wareejiya, wareejiya wadda waa adiga. Gabar kama haysano, gabar kaama soo dhicin, gabar kama soo afduubanin. Ummadda Soomaaliya inta gabar dhex timid waa la haystaa xoog baa lagu haystaa may oran Soomaaliya ii kaca ood afduub baan ku jiraa may oranin. Gar baa nalagu leeyahay wiil annaga haddii gabar tirahdo Soomaaliya wiilkaa xoog baa lagu haystaa inaan garbaxna xaq baa u leenahay. Wax dheeriya inaadan ma jiraan. Haddaan kuu sheegayaa, nasabiyadaba cad kuma lihin haddaan annagu cid gabar ku wareejino. Reer gabar wiilkoodii la joogto ku faraxsan oo la joogto waqti la qaadanaysa miidiya intii loo soo fadhiista layaa soo wareejiya dhaha hooya waa wareejinana ma nihin. Boora baan geynaynaa, Baki baan geynaynaa, Adsabay joogaysaa, meeshii doontay joogaysaa, cidna oran kartaana ma jirto. Yaan la iscaayin, way haystaan iyo afduub bay ku haystaan. Qofkii u bareerana inaad reer reer haddii laysku bareerana dee miidiya weynu joognaa, reer reer aynu isugu bareerno. Adiga Anas aan si gaara mid baan kuu leeyahay, nin muxsina oo halkaa jooga oo dadka bulshada jooga ka mid tahay, wax gaara oo aan dembi uusa wiilkaan leen waa la haystaa waa la abiyuusiyey gardaradeeda. Nin waa gardaranta Anasow, ummaddan abti gardarada ka jooji. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed baa ula mid tahay.
Hadalka idib, hadalka idib.
Wareejiye iyo hooyadaad igu xira iyo xagga geey iyo waa in Xamar abti sax uma lihid.
Anas ma isiisid laan dheere.
Downa uma lihid.
Laba erayaan ku darsanayaaye.
Uma lihid.
Waaye soy marka ina hadalka maadaama aniga ila hadlay waxaan rabay inaan aan
Annaga wareejiye ciddoona uma leh.
Maya, wuu kula hadla, waa u
hal mid ka idhaahdo.
Abti aan isfahanno.
jawaabaysaaye. Haddii kale doodee naga noqonaysa, sheekada naga xumaanaysa. Laba eraba ku darsada kadib waa kusoo agdhigay.
Waxyaaba waxaa jira bahalkiya in laisku gafo la dhaho soo wareejiya, soo wareejiya, soo wareejiya. Ma afduubayaal baan anagu soo wareejiya? Maxay gabar istiqaarkeed noogu timid oo jacaylkeed la joogto waqti la qaadanaysa? Mase waxaan nahay reer gabadhooda wiilkeed la joogta laga kaxaysto oo intii media loo yimaado la dhaha wareejiya laga kaxaysto? Mana laga kaxaysan kara, mana wareejinayno. Marya waa qof weyn, istikhyaar bayna labada qof ku wada joogaan, meeshay doontayna aadaysaa, wayna joogaysaa.
Waa mahadsan tahay Baroon Xarfo.
Wararaysi anaga kaa qaato wallaahi erayo badan
Horta habaryare Anasaan dhacay ma
In adeer hal mid aan
ilaa xala maana ka hadlin wallaahi.
siinayaa habaryare habaryare
May laba erey bis habar, wallaahi meelaa u socda.
Haye.
Please, ilaa xalana maana ka hadlin.
Haye.
Horta hore salaamu calaykum.
Gurceelow Faahiye soo qabo, hal qof yar deji.
Haye, sug, annagaaba degayno, baahiyo la soo saaraaye.
Haye, saaxib, soo saar.
Aan hadalkayga aan dhaho. Horta salaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa khiyaarta meesha saaran iyo inta hoosta fadhisaba.
Salaam
Kadib walaalayaal, horta sheekada in qabiil laga dhigo is not good, waayo ilaa xalay Soomaaliya gabadhaan u taagan, gabadhaana waa gabar shaanshi ah. Dadkuna qabiil uguma hiilinayaan ee waxaa loogu hiilinayaa gabar victim ah oo dhiban ee Soomaali isku raacday. Gabadhan nafteeda in la fakiyo ayaa lagu jiraa. Wiilkusuu qabiil cid oo qabiil ahaan wiilka Isug baraan oo aan dhammaystirnaadeen dhexgelin.
Yaa laga fakinaa abaayo? May aan ku weydiiya adoo ku wata, yaa laga fakinaa?
Abo, in yar isugaan dhamaysto.
Sheekh Kulli igu soo bedel, okay, sheekh kulli igu soo bedel.
Marka aniga Dhamaysto kabacdi inaad abtiyaa waxaad doontay dhihi kartaan.
Sheekh kulli. Sheekh kulli igu soo bedel.
Waxa weeye horta Soomaali oo dhan gabadha ku qabiil maaha. Anas ku qabiil maaha, aniga igu qabiil maaha, adigana kugu qabiil maaha. Gabadhu waxaa loogu hadlooyaa inay victim tahay. Taas horta waa in laysla fahmaa, sheekadana qabiil laga saaraa iyo xumaato. Nin walba gabaruu dhalay, gabarna wuu dhali doonaa ama gabaruu qabaa. Marka taas markaan fahano ayuu wanaag dhalanaya. Haddii sheekada qabiil laga dhigo, Anasna wuu ka baxa, ani waa ka baxa, adina waa ka baxaysaa. Shaanshi iyo waxay noqonaysaa maroon. Waa hadday sheekada qabiil noqoto. Dadka dhan waxay meesha ugu jiraan ma aha qabiil. Taas meel markaan isla wada fahano, gabadhan inay dhibano tahay waa loo jeedaa barono. Haddii aan dhaha la iska qabanaynin, yee u dhiban tahay ma naqaana annaka. Yee ma ninkay u dhiban tahay? Ma ninka laftirkiisaa difaacayo oo gabadhan dad kale oo siro ka haya ka baqaysaa? Gabadhan ma la gadaa oo ma qof suuqa taalo oo dad kale lala sheergareeya oo ma maxay ahayday, ma naagaha website-yada lagu gado miyaa? Sababtay u xiran tahay ma fahmi karno. Waa in horta la fahmaa gabadhan xataa wiilka miyaa la abiyuusan, yaa og. Waa sheekada runteeda waa in la ogaado. Adinka hal meel keliya inaad daaqada saartaan ma aha. Maybe wiilkii gabadhaba in la wada haysto ma ogidin. Gabadha hadda gurigeeda joogto in lala haysto ma ogidin. Micnaha waxa waaye, haddii safety la rabo, gabadhan Etoobiya waa in laga saaraa. Xataa wiilka hadduu jecel yahay waa in lala saaraa. Waa wadan safety in la geeyo. Asaga hadduu jecel yahana markaas jecelkiisa usoo bandhigto, haba loo guuriyaba. Waxaana qalad eh in qabiil laga dhiga hadda annagoon ogeyn xataa wiilka safetygiisa, annagoo ogeyn gabadha safetygeeda, nolosheeda hoose annagoon dadkaana ogeyn. Waa ku jecela gabadha wejigeeda ma ahan gabar xor ah, mana noqon karto xor. Gabadhay hadda la joogtana ama waa gabdhaha lala haysto oo ku guruubka ah, ama ayada laftirkeeda xor ma ahan. Sheekadan sheeko gundheer waaye, mana fahmi karno. Waxaan ku fahmi karnaa Soomaali Maxamede ilaa xala buuja baaja buuja aawadiin. Dalka dowladuu leeyahay. Gabadha dalka dowladda leh, haddii ay jiraan dad awood u leh oo gabadha meel lagu og yahay, horta dowladda askar ha la dulgeeyo. Ma fahantay? Arrinka aa aaminsannahana dowladda ha la geeyo. Waxa Soomaaliya ilaa 24-ka saaco soo socotay aa sheekadaa u daba socotaan, gabar victim oo u jeediin oo lacag ugu guraysaan oo meelaad. Horta Soomaalidu waa dad waalan, anisaa u fahmay. Qof la leeyahay waa la haystaa, malaayiin lagu dhufanaa, waaba la haystaaye, ma u fududana. Midda kale waxaadna tiraadeen, fiiriyaha hadallada sida isku seegseegayaan. Wiilka
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, dad badanna gastiga ku jiraan, soo gaabi.
Maya hadda Waayo wiilka waxaa 40 milyan u haystaa la yidhi, haddana xalay 2 milyanaa TikTok looga aruna. Gabadha waa jecelyo, waa aroosaana, waana la yidhi. Hana waalinina Soomaaliyay, nin 40 milyan haysta 2 milyan loo aruuriyo maysa ahayn.
Safiya, soo gaabi.
Hadalkan waa iniiga baxay. Sheekada gunteeda waxay tahay
Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabaa
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Oh my God. Khayr inii rajaynaa, soo saara.
Horta ana soo hal midaan rabaa, fiiri.
Salaamanayna.
Horta
Ma laga dhacay? Ma hadlaa? Marka ma hadlaa?
Fiiri, ii kaadi. Hal mar.
Booska garawaa dhilay soo qabo.
Hal mar kelmad baa saxaya, kelmad baa saxaya.
Shekulli ala shekulli.
Ha soo qabo. Waxaan rabaa Fiiri, waxaan rabaa, ii kaadin adeer.
Booska shekulliya iskale.
Horta waxaan rabaa, ma ogin, ma ogin, ma ogin, ma aha.